Sheeg aayaddii ugu horreysay ee Qur-aanka Kariimka ah ee soo degta. Sheeg aayaddii ugu horreysay ee Qur-aanka Kariimka ah ee soo degta.
Iskuullada kalaha Qaamuus iyo Almasiir ayaa maanta isku arkay wareegga koowaad ee tartanka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir oo ay qabato idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Labada iskuul waxaa dhex maray tartan aad u xiiso badan. Tartanka oo maalintiisii labaad si toosa ugu socdo xarunta dhexe ee idaacadda Kulmiye ayaa waxaa labada iskuulla kala weydiiyey min 7 su-aal, iyadoona iskuulka Qaamuus u gudbay wareegga labaad ee tartanka kadib markii uu ka adkaaday dhigiisa Almasiir. Iskuulka Almasiir ayaa keensaday 3 dhibcood oo keliya. Tartanka waxaa taabagelinaya jaamacadda Somaville oo ka mid ah jaamacadaha ku yaala dalka. Kooxda majaajilistayaasha tartanka oo maanta qayb ka ahaa ayaa iyagana dhankooda bandhig sameeyey.
Xididka dhiigga wasaqaysan kasoo qaada jirka ee geeya wadnaha. Howshaan howshaadi waa chemistry iyo biology daa maqashay mise waa?
Shaqadeedu waaye. Waxa waaye Dhiig wasaqaysan ma oo waa la soo qaadoy, waa lagu yaqaanaa.
Laakiin dhiig nadiif ma la soo qaadayo?
Yaa waa hee lagu yaqaanaa. Waxaa soo maraa dhankan dhabarkaas ka soo baxa, horta dhabarkaas ka soo baxa. Marka dhabarkaas diska soo baxa, macnaha yani waxa uu soo maraa hibinta, maxaa la dhihi jiray, agteeda uu soo maraa, dhac meeshay kusoo dhacaysa, tir iska gey waay. Marka meeshaada kaas waay wasaqaysan.
Geesiyaa meesha fadhiyo, dhac iyo sheekaas kaa yilmaayo. Wuxuu kaa rabaa biologiga ereyga lagu dhaho dhiigga meeshuu kasoo qaado magac ahaan.
Biology waaba biology ereyga lagu dhaha.
Terminologiga yacni, tusaale hadda waxaa lagu dhahaa mugta xididka wasaqaysan ee kasoo qaada dhiigga jirka kasoo qaada wadnuhu geeyaa lagu dhahaa. Marka magaca oo loo yaqaano biologiga lagaa rabaa.
This is wasaqos Allah, this is wasaqos.
Waayahay, jawaabta sax maana la leeyahay. Kulmiyaan ka sugi doonaa jawaabta.
Cali Aadan Axmed oo ka mid ah guddiga tartanka ayaa ku dhawaaqaya natiijada labada iskuul ay kala keensadeen.
Markaan waxaan eegi doonaa natiijada ugu dambeysa tartankii xiisaha badnaa ee u dhexeeyey iskuullada kale ah Qaamuus iyo sidoo kale Almasiir oo halkan ku baratamayey maanta tartanka dugsiyada sare ee KNN. Su-aalaha waxaa lagu bilaabay iskuul Almasiir. Waxa uu xaq u lahaa in la weydiiyo 7 su-aal. Waxa uu si toosa u gartay hal su-aal, lix ka midana way hareer martay, halka uu ka faa'iideysi u helay hal su-aal. Waxa uuna sidaas ku markaasi leeyahay guud ahaan 3 dhibic. Dhanka iyo Qaamuus iyaguna waxay xaq u lahaayeen dhankooda 7 su-aal in la weydiiyo. Waxay si toosa uga jawaabeen su-aalihii ay lahaayeen saddex ka mid a, afar kalena waa ay hareer martay. Waxay ka faa'iideysi u heleen saddex kale, waxayna sidaas ku heleen 9 dhibcood. Waxaa markaasi guuleystaha maanta sidaa ku noqday iskuul Qaamuus oo u gudbay wareegga xiga.
Maalinta beri oo bisha barakeysan ee Ramadaan ay marayso 3, waxaa is arki doona iskuullada kale ah Khadiija Model iyo sidoo kale Al Azhar.
Waa kaalintaade, waan kugu kalsoone. Waa kaalintaade, waan kugu kalsoone.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Anidii kugu daree, waa isbitaalka keliya ee ku guulaysta shan mar oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.